Abu abu, qaabkay u labisan tahay, taraaxadda iyo weliba shaatiga ay wadato, macawiista iyo kobaha waa iska qurxan yihiin. Abo abo.
Mabalihi awoodaan kugu sugi.
Ee jiliinka labiska waxaa kasii muhiimsan qofka qaabka muuqaalka uu jilaa. Marka muuqaalka laga duubayo waa inaa waxyaabo fiican aa samayn kartaa. Ka dalaacay xariirkii ku dhisnaa daneysiga, aan isku daneysano, aan kala daneysano, soo kama fiican. Ilaahay amarkiis, oh my God, wallahi ana xikmadan haddaan la dhima lahay maxaa i dhihi leedeen? Hore waxaa loo yidhi abkey deeqdilow dooran almost udaha, abkey deeqdilow dooran almost udaha. Kusoo dhawaada channelka Yaxya Hunter. Halka naga danusin waa Yaxya Hunter. Waxaa idin hayaa muuqaalo aan idin soo gudbiyo oo aan hadda kadib idin soo gudbin doono. Channelka subscribe saar si aad u socoto muuqaalada xig, sababtoo ah 500,000 wax yar inoogu dhimo. Ilaahay markiis, oh my God, wow, adiga soo fiirna kula hadlaa. Si kasta haddaba, barnaamijka maanta waxaan ku hadli doonaa gabdhaha caanka ah kuwooda uga muuqaalada qurxan, gabdhaha caanka ah oo laga soo duubay muuqaalo aad u qurux badan, cajiib ah, classic ah, fadhiyo jawigooda. Muuqaaladaas ayaan rabnaa inaan reaction ka bixino, comment ka bixino, muuqaal welibana aan siino percentage. Percentagekaas ani ma siinayo ee adinka ayaa sii doontaan. Muuqaalkan meeqaa sii lahayd ayaan ku dhahaa. Commentigaas waxaa igula wadaagtaa inta boqolkiiba aad sii lahayd muuqaalkan. Waxaad dhihi kartaa 50% oo u qalmaa, 10% oo u qalmaa, 20% oo u qalmaa, kan waxba muu qalma xataa waa dhihi kartaa. Fikirkayga xora u tahay, comment hoose nagula wadaag. Si kasta ahaataba, barnaamijkeena ayaa bilaabayna. Gabdhaha caanka ka ah TikToka, TikToka ma aha mise qaladaas sameeyey TikTok, sababta gabdhaha TikToka caanka ka ah meel kasta caani ka yihiin, sababtoo TikTok haddii laga kasaayo, Facebook waa laga kasaa, WhatsAppna waa laga kasaa. Sababta dhaha waxay tahay muuqaalada TikTok soo dhigaysaa, laacibaa iska soo qaadanayo, wuxuu leeyahay alla qofti maanta Facebooka magaceedu iska isticmaala, yani walla taasa, walla taasa. Okay, biyaga sii waa i oomiya ana kuwa an miga naxaya. Bismillahi rahmaan raxiim. Oh my God. Muuqaaladaas aan rabaa inaan marka reaction aan ka sameyno oo aan ka falcelino. Waa idiin soo xulay. Marka barnaamijkeena meesha kasii bilaabayna. Haye haye, Sumay Qurux waa wareey. Abu Saalax, haye, abu abu, way wareegsata marwaxad miya? Oh. Kobaha waa caddaan, kor abuushaatiga iyo ay taraaxadda caddaan waaye. Waa wareey. Kan kaleeto la wato ma aqaan, macawiista kalarkeed ma ogi. Okay, meesha ay joogto perfect waa. Ilaahay amarkiis. Muuqaalkan Sumay Qurux laga soo duubay aan rabnaa inaan wax yar hadda idinkaga faalloodo. Horta muuqaalkan aad u qurux badan yahay. Waxaa like saartay 127.7 kun oo qofood. Taas waxay ka dhigan tahay in ay ka heleen absolutely muuqaalka. Number two, qaabkay u labisan tahay, taraaxadda iyo weliba shaatiga ay wadato, macawiista iyo kobaha waa iska qurxan yihiin aad iyo aad, 100%. Meesha muuqaalka lagu duubay waxaa rajaynaya inay Muqdisho tahay, ayadana aad u qurux badan tahay. Kaali iskaarg waa cajiib. Waa ka helay absolutely muuqaalka. 923 qofood ayaa muuqaalkan comment ka bixisay. Adiga su-aasha hadda adiga aan ku weydiinaya waxay tahay, muuqaalkan hadda aa ujeedid ee Sumaya Qurux, boqolkiiba meeqo ayaad sii lahayd? 10%, 20, 30, 40, 50, 60, adiga ku jirtaa. Commentigaas igula wadaag. Waxyaabo badan oo nisi dambeeya, laakiin muuqaalka xiga aragno. Sida waa waray Miss World, abo abo.
Mabalihi awoodaan kugu sugi.
Wala muuqaalka qiiro leeyahay.
Waan isdhiibay.
Waan isdhiibaye, haye.
Mabalihi awoodaan kugu sugi.
Maba lihi awood aan kugu sugay. Ilaahay amarkiis, muuqaalka aad u yaryahay, waa mid little bit, little bit dhaan gaalada, little bit small, small, aad u yaryahay. I think commentiga amay ku jirtaa si yacni muuqaal kaleet ugu sii raadiyay channelkeeda, laakiin muuqaalkan aad u yaryahay ba ha yaraado, wuxuu wadaa ka weyn. Hore waxay hoosta waxay soo qortay qofaa niyadda u dhisi lahayd wac kuna dheh waa laga baxa, waa laga baxa, waa laga baxa. Wallahi adii daawanaya iska dhaaf, sabir, dhibku ka haysto Ilaahay kaa dulqaado, laakiin waxaan waa laga baxaa, iska sabir. Okay, muuqaalkan Si qurux badanaa loo duubay, qaabkay u diyaarsan tahay labis ahaanteeda waa amazing. Meesha lagu duubana way qurux badan tahay, walow waxaa kasii qurux badan xataa kaamirada lagu sii duubay. Waxyaaba badan ayaan kasii faalo doonaa, walow qofka duubay kaamirada waxyaabahaas badan. Muuqaalkaas 35,000 aa like saartay. Commentigaas waxaa igula wadaagtaa adigana Sumaya hadaaya haddaa siisay. Hadda Miss World muuqaalkeeda waxaa siisaa boqolkiiba meeqo? Wax lay ku darso, boqolkiiba wax ku darso. Okay, bal muuqaalka xiga. Haye haye haye, waa ware fanaanada Ikraa Caraale. Wow, Qaadid Kamil. Okay, waa ware Ilaahay amarkiis Abu Saalax. Muuqaalka loo jeedin ayadana waxaa waaye waxaa laga duubay fanaanada Ikraan Caraale. Aad u qurux badan yahay qaabka loo duubay, cajiib. Khaalid Kamila jooga, Ikraan Caraale meesha ku qoran, kolley welcome-na meesha way ku qoran tahay. Waxaa rajaynaya in meesha lagu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho. Fanaanadeena soo dhawo waa ku leenahay, laakiin muuqaalkan absolutely waa cajiib. Aniga muuqaalkan ma kasii faaloonayo, ma kusii soconayo, laakiin waxaa sameysaa commentiga hoose igula wadaag boqolkiiba meeqaasi leed asne. Bal muuqaalka xiga asne aan aragno. Ilaa hadda waxaa intusaya muuqaalada ugu quruxda badan ee dadka caanka ah laga duubay. Haye, Malyumaanka, haye, Ilaahay markiis, indhaha indhaha indhaha, abu abu, laa ilaha illa Allah. Waa ware cajaa'ib, weligaaga hor muuqo inta agteela iska barbar, Ilaahay amarkiis. Malyumaanka, muuqaalkan cajiiba 100%. Like walow aan sii akhrin meesha wax kusii qoran, laakiin muuqaalkan 100% cajiib waay. Waa ujeedaa adigaba waa la daawanaysaa. Labis ahaanteeda aniga waa qaatay perfect. Sidoo kaleeto jilinka labiska waxaa kasii muhiimsan qofka qaabka muuqaalka uu jilaa. Marka muuqaalka laga duubayo waa inaa waxyaabo fiican aa samayn kartaa. Okay, cajiib waaye. Sidoo kaleeto waxa hare waxaa waaye percentage-ka. Malyumaanka boqolkiiba meeqaas leed muuqaalkan, maxaa dhihi leed? Okay, muuqaalka xiga.
Xiisaha ka dalacay xidhiidhkii ku dhisnaa danaysiga, danaysiga ku dhisnaa danaysiga.
Ilaahay markiis.
Madaneyo.
Madaneeyo.
Xiisaha ka dalacay xidhiidhkii
Ka dalacay ku dhisnaa danaysiga, danaysiga
ku dhisnaa danaysiga.
Ilaahay markiis, hay.
Madaneyo.
Madaneyo.
Xiisaha ka dalacay xidhiidhkii ku dhisnaa danaysiga, danaysiga ku dhisnaa danaysiga.
Xiriirkii ku dhisnaa danaysiga. Heestan reaction kasoo samayn doonaa haddii intiina badan aad soo codsataan. Ani heestan waan ka helay absolutely. Dadka muuqaalka heestan soo sameeyeyna waa idin tusi doonaa. Heestan cajiib waaye, reaction kasoo samayn doonaa. Waxaa idinka rabaa muuqaalkan haddana sameeya ee soo sameysa ayadana waxaa siisaan percentage, boqolkiiba meeqaa sii lahedeen. Muhiimadda ugu weyn aan rabo hadda inaan idin sheegana waa tanaa. Muhiimadda ugu weyn aan idin sheega aan rabo waxay tahay muuqaalkan ama muuqaalada hadda aad soo daawateen yaa duubay. Muuqaaladan waxaa duubtay gabadh lagu magacaabo Ismahaan Daahir. Ismahaan Daahir waa gabar kameramaanad ah. Haddaa arki jirta hebel cameraman waaye ama ninkaas cameraman waaye ama wiilkaas cameraman waaye, laakiin hadda xaaladda waxay ka duwan tahay. Gabdhihii waxay noqdeen kuwo cameramaana. Gabdhihii aaday waxay u barteen qalabka kaamerooyinka oo kaleeto, waxay yaqaanaan qaabka muuqaala loo duubo. Hadda waxaa laga yaabaa maahanbo, hadda anigaba iga laacibsantaha, sababtoo aniga saaxa duubasa muu duubi karaba. Marka Muqdisho haddaad joogtid oo aad fanaan tahay, waxaan ku dhihi lahaa ka faa'iidayso gabadhan oo hees ha kuu duubto, sababtoo ah siday muuqaalka u duubaysa absolutely waa perfect. Walow dadka walow wax marka la duuba, ama film ha noqoto ama hees ha noqoto, ee usii baahan tahay skills kaleeto, laakiin qofka marka kusii jiro wuu fahmaa, wuu yaqaanaa. Waxaa dhihi lahay haddii aad fanaan tahay oo aad magaalada Muqdisho joogtid, gabadhan muuqaal ha ku duubto oo ka faa'iidayso, jaanis haysataa. Muuqaalkeena ma kusii fogaanayno, barnaamijkeena meeshaas kusoo gabagabaynayna. Kuwaas waxay ahayn gabdhaha uga muuqaalada qurxon ee magaalada Muqdisho jooga, yacni gabdhaha caanka ah kuwooda uga muuqaalada qurxan waa kuwaasa. Way dhici karaan kuwo kale oo muuqaalo kasii qurux badan haysto, laakiin aniga hadda intaasaa idin hayaa. Haddii wax kale abeel ka ogtaane, comment soo la wadaag. Ilaah markiis xiriirkii ku dhisnaa dalasiga, Ilaah markiis isi biyahe. Waa idin salaama, bye bye.